Loo yidhaahdaa inama yarar baa loo diraya, la odhanaya xafiisya kasoo fura deegaanadeennii. Innagu waxaan ogay Muuse Biixina soo kala mareen 35 sanana saaxadda siyaasadda dibadda saaqidiinka ayn dibadda taagtaagan, saldanad soo jireena iyo dadkii gabayga iyo afka iyo Soomaaliga iyo awlaad baalabeyt iyo awlaaddii caasimadda aynu ahayn. Ma inaynu saa u taagtaagnaano, aynu 33 sano, 35-ka qarankani jiray, aynu dad qaaqaawana saa u taagtaagan un ahaano, janniyo cadaab midna aynaan ku jirin? Maya weeye. Waxaan idin leeyahay waan idinkula dardaarmaya naftiin iyo naftaydaba, aynu sidan isu dhaanno. Dadweynaha bahda Daawud Garxajis ee gobob deegaan walba ka dhegaysanaya, khadka telefoonka idinkaan idin furaya, soo gala. Halkee xafiis leh, halkee bilaa xafiisa, maxaynu wada qabsanaa? Ardaayadana waxaan leeyahay naga soo bedela dadkan. Muddo bilay shaqaynayeen, hadday intii yarayda magaalada joogta ay qoreen, intii hawdkana ku mashquulsan yihiin, ama guddi cusub oo kale dee noo keena oo xafiisya furaa. Haddaanu Garxajisnahay, 10-ka ardaaya Daawud Garxajis guddiyada ku fashilmay inay reer miigii guddi ka sameeyaan, ay meel kala keenaan, reer walowba muqayil baad u keentay xisbiga, muqayil baad u keentay reerka, dad liitaad u keentay. Haddaanay liidanin, sidee xafiisyo Kulmiyaa inta gaadhi Langurusala loo qaado la yidhaha tuulooyinka laga soo furaya oo degmooyinka laga soo furaya? Dibar dibidhac baynu nahay. Qaadhaankii inagu qornaa baynu curad laga khasaaray noqonnay. Halkaynu leadershipka iyo hoggaanka qaadan lahayn ayaa qaadhaankii laynagu qoray curad lagu khasaaray noqonnay. Kuwa ugu liitaana waaba kuwii reer Gabdoon, wax yar bay in yar bay maraya. Anaaba idinla weydinkaa idin sheegaya, sagaalka ardaaya kalena waxba ma dhaamaan, waa laysa sii dhaandhaamanoo ardaaba ardaabu darajo ka sarreeyahay, laakiin maxani caqlan wa sharcan inama anfacayso. Haddaba maqlaysaa, saaxadda siyaasaddaee reerkana innagaa ka curad ahayn, innagaa ka darajada koowaad ka hoggaamin jirnay, innagaa talada iyo tusaalahaba iyo hoggaankaba inaynu qabanno oo aynu waxriixno ahaan lay. Saakana ijiinkii xisbigaynu fadhinaa oo xooghayaynu fadhinaa. Ma xooghayahaa jilicsan? Ma idinkaa jilicsan? Ma dadkaa dawaqsan? Ma caaqiladaa jilicsan? Ma dhallinyaradiibaa jilicsanaatay? Ma aqoon-yahanadiibaa jilicsanaatay? Salaadeenu halkay ka xidhmi laada. 30 sano un baynu nahay. Ilaa jacaylkuna waa jidkii siraado, jannadii iyo cadaabtaynu kala dhex naalnaa. Somaliland wayna garan weyda, reerka quraata asqaysan baynu ahay. Marka rirka barta ise saxa aqoon-yahanada wax bartay ee reserve area, degmo kasta guddi ha laga sameeyo, weliba dhallinyarada wax baratay, mustambeedna ha looga dhigo odayaasha deegaanka ee Abakor, Rabaso, Gaashaamo, hawdkao dhan, idhasamatar meeshuu yahayba. Kuwaasi ha diyaariyaan dadka. Ka geela ku maqan iyagaa garanaya, ka tuulada joogana iyagaa garanaya. Intii kaadharka haysatoo dhan ha sii diyaariyaan oo ha sii qoraan, ha sii diyaariyaan oo ha sii qoraan. Intan ilaa Higlada, ilaa xadka, ilaa labi sagaala, ilaa ina guuxaa sidaa u taxana, iyo inta u dhaxaysa Hargeysa dusheedana, intaana guddiya ha loo sameeyo. Soo laba guddi maaha, cardaa waliba ha samaysto, ama shan qof ha ka koobnaadaan ama lix qof. Magaalooyinka la wada degana xafiisyo guddida ka kooban sameeya, ama ardaa walba xafiis ka dhigo. Xafiis muxuu yahay tuulo? Xafiis tuulo muxuu yahay walaalayaal? Bal idinkaan idin weydiiye, inaanu gebiga Higladaba rinjiyeyna maxay nagu qaadanaysaa? Gebiga Laanqeyrtaba inaynu Waddani ka dhignaa maxay nagu qaadanaysaa? Maxay nagu qaadanaysaa? Idina xafiis baa ka sheekeynaysaa, 20 daro xataa laguma karayo mala. Hadda maqlaysaa, xafiis baa Qol Cadey laga furay. Muxuu yahay xafiiska Qol Cadey laga fura? $30 laguma kirayo Qol Caday. Maxay tahay Qol Caday? Manay tuuladan ahayn? Salaxley baynaan xooba ku hayninoo gabaahiire. Idina ka sheekeynaysaa Qol Caday iyo meel kasii liidata Salaxley. Saddexda sakadood ee iska soo horjeeda, maqaaxida Abakar Muse, taree Guleed iyo taree Gabdoon iyo ta Bahaduqsi, saddex iyo ta Bilaaleysa isaga soo horjeeda. Hayaad tirahdeen xabad xafiisaa ka furan. Hadaa maqlaysaa, ardaa walba xafiis u furaa. Inta Salaxley degto oo dhan waa iyo dhaw ilme hebel, mid walba xafiis furta, qiimaheedana waa garanaysaa. Hadaa maqlaysaa.
Shame on us. And shame on you inta dalka joogta, and shame on you inta qurba joogay tegaysaa ee waagaa baryey waa Wadanay odhanaysaa. Horseynu isbeddel ku rabnaa adduun haddaynu inteerada laynoo layna weydiistayna aynu zero ka nay, xafiisyana aynu sidaa ka nay, saddexdii jin dagaagayna xaafadaba dadka kaga adkaadeen. Waxaa yaryare eryanayaana waa ciyaalkeennaa yaryare sabiga oo xaafadda looga yaacay, kuwaasaa ugu xariibsan. Ilaahayda xaafaddan wuxuu siiyey wix 25 jir ka yaryaroo dad ka adag oo ilaalinaya oo heegana. Under 25 waa dhallinyaradaa yaryari, waa qaar miidihii la socda oo waaqicii la socda oo cadhaysan oo deegaankoodii ilaashanaya, saaka isbeddel u diyaaro, Somaliland wax la qabaa. Kuwa waan u hambalyeynaya. Inta kalena waxaan leeyahay, dee inaga daaye, waynu saaqidnay gidigeen. Ilaa aniga caaqilkaa ku ceebaysan, gidigeen waynu saaqidnay. Naftaydiiyo naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa aynu saaqidnimadan sidan isu dhaanno, aynu sidan isu dhaanno. Waxbaba kuma noolinoo dee waa inagan soo jeed saqdhaxay ayaa habeenba soo taagan. Haddana wixiiba waa habaan mansuura ya, wixiiba waa khasaare, wixiiba waa khasaare. Nimankina hawdkii bay tegayaan, ijiino yaryar bay qaadayaan. Warma inta yare Samaala soo dhiibay ayaa ijiino la qaadi kari waayey innagana, oo tuulo walba xadhka yaryar iyo ijiinadii loo istaari waayo. Litr shidaalada inta shidaala ku baxaysan anaaba bixinaya. Tuulo walba 10 litir oo shidaala ku baxaysa, lexlayda dhanba 25 litir ku baxaa ijiinadan casriga ee dambe. Maxaa tuulo ku bixi markaa? Ma inta yaree ardaayada loo dhiibaa garan weydeen? Waryaarhan ardaa hebel baynu naye, reer Gabdoon inta yaree loo dhiibay, war xabad ijiina aynu laaqayrtii u siino, shidaalkeen iyo wacyigelintana inagu isu qabno. 10-ka ardaa waxbaa loo dhiibay, wax yar baa laydiin dhiibay. Oo idinkii Hargeysa inta ku qaysheen, qolo walba gaari yar kaxaysatay oo guri hor istaagteen, isku sawiray, waa soo kala yaacdeen. De caaqilka xaafaddaana wax walbaa nugay. Shay miyaanay ahayn markaa? Bal wixii laydin wacyigelin baan kusoo qabanaa. Wacyigelin baa soo qabateen oo maalin walba saddex qof oo cusub baa u tegaya tuulo heblaayo. Waxay tegayaan higlada Laanqeyrta ee labi sagaala, meel heblaayo, meel kale siigay kasoo kicinayaan, way soo noqonayaan, way meedhmeedhanayaan, qaylaad bay u fadhiisanayaan. Waan soo wacyigelinay. Ma xayawaan baa kaad soo wacyigelisay? Isaga xafiis u fur, u sheeg kooda wax qoraa. Waar intaa dadka maalintii geela hoostiisa iyo farsamada uga sheeg, guddi ka dhex samee. Kuwa kasii shisheeye xadka ka baxsanayada xafiis lagama furaye, arrinta kalena iyagana kasii guddi kale ka samee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaa Liibaan Cadaala Samatalis.
Ha.
Isii waranaade.
Alxamdulilah.
Waryaa, waa 3T, waa 3T jibiskiiye.
Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Inaad rigo waxna ku fiican tahay, ma wanaagsan tahay?
Alcadaalaad ku jirtaa, waan fiicanay.
War Alcadaala, Alcadaalaan ku jiraa, waan arkayaaye. Alcadaalaan ku jiraa, waan arkayaa. Dhuuntiina xanuuntoodna dadki naguma jirte. War waa guushii, waa gada haanta gadaankeeda saarane. Soo jeed baad inagu disho saan wahay inaan Cadaala hadlaya, ha seexanine. Waryaa Liibaan Cadaala.
Waan ku maqlayaa.
De khayr iyo hambalyo iyo waxaan ku bogaadin baan ku rajaynaya. Waxaan kula adduunyada way ku dubadhacsantee. Kaama foga meelaha kaagtaadaan degana inaad ira waa Norway baan kaala soo hadlaya.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ina kuu salaamaya. Bartaa ka wad baan kuri soo jeedka iyo waxaan ku iri habeen dhaweydna waxaan ku iri wadna baraarto, waxaan u siinaa fargamada bixiya oo dhagaha bixiya oo waxaan kuri qaaraanka dira oo de waanu ismuudhinay ismuudhina. Waxaan ku dahab naguma yeedho, fargal naguma yeedho, dhega naguma yeedhaan. De halkaasa xaaladuu marayaana. Waxaan ku iri de laakiin in yar baa ka hadhay, sarabtu ganaankay saarantee gelina dhiirigelin adeer.
Waay, laakiin de xafiisyadaa fura oo eeg.
De inaad intaan furaynaa, waxaan ku dirna dirna dirna, waar fura, waar fura, waar fura. Waxaan ku intaa waa wadnaaye. De waxa wadankii waxa kala ballaadhay dadkii iyo iyagu waxa kala ballaadhay xafiisyadii baa kala ballaadhan.
Waxba ma kala ballaadhan. Ma higlada marka xabad xafiisa laga waayo?
Malaanqeyrta xabad xabad.
Degmada dhinaca maanta ka shariirta, wallahi waan maqlayaa, laakiin waxayna ina kaday oo ina kadeeday oo ina gabay. Waxaan ku wixii noo joogay dalka iyo magaaladii, wixii noo joogay Hargeysa ina kaday oo ina kadeeday. Inaan darmo waxaad aragtay xadkaba haddii xuduuddaba waxaan u malaynaya inta magaalo ee xuduudda waxaan ku xadka ku xidhani inaanay baan ku yidhi meesha xafiis laga furay ba inaanay in wax xafiisiba inooga furnayn.
Wallahi ka tiyo bile waa labi sagaala qol caday iyo meesha la yidhaahdo de wixii reserve area ee gobolka Jarar ee Somali State iyada waxba lagama furi karo.
Inaadan waxaasi miyaanay khaladayn xoogeen iyo xoolaheen iyo kaarkeena wuxuu yaalaa baan ku fakeriya.
Waxaynu ka hadlaynaa
Wallahi tacab ilaahuna tacab khasaarin, ilaahuna tacab khasaarin, ilaahuna tacab khasaarin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Innagina dhuuntiina cadaalada waxaan kursay malaa dadka wadankii jooga ina lama mana xanuunkiina lamaba hayo, dadkeena meeshan jooga barafka ayaa xanuunku hayaabe.
Waa mahadsanta, pointigaagu waa ka leer. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Haye, nagaraas baan kuu salaamaya.
Waayo, dhammaan khadka telefoonka waan idiin furaya, halkaasuu yaallaa. Samuuraddana waxaan leeyahay usoo dhiga dadweynaha, hertuulayaasha, dhalinyarada iga dhegaysanaysa hawdka shishoo dhan, kuwa degmooyinka naga dhegaysanaya, rag iyo dumar, kuwa gudaha magaalada naga dhegaysanaya, maxay noo xala? Khadka telefoonkana weliba waxaan jecelay Daawud Garxajiska inaan u furo oo iyaga khaas maanta uga dhigo oo aan idi idhaahdo: Garxajis Galbeedow, maxaa xala? Meesha lagu kala baxaya saaka guusha iyo guuldarrada sababaysaana waa Hargeysa, waa gobolka Maroodi Jeex. Halkuu Kulmiya 17-kii nagaga qaaday waa gobolka Maroodi Jeex iyo codadka hoos imanaya. Waa degmooyinka Maroodi Jeex iyo inta hoos imanaysa, waa halka laynaga kala qaadayo. Soo maydaan maqlay halka aynu ugu baahanay?